Fariintaydu soo gaartay naadar. Ha, 2 sano ayaan bartaa idiin soo fadhiyey. Ha, 2 sano ayaan bartaa idiin soo fadhiyey. Xitaa waalidkay hadday iiga xanaaqeen oo wax walba igu dhaheen oo dhaheen, "Ka joog kaamarada, ka joog bahalka, ka joog, ha soo gelin TikTok, ka joog." Waxa keliya TikTok usoo geli jiray waa madaxweynahaas Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay xafidullah, Ilaahay ka raali noqday, yaa inuu soo noqdo. Waana ku mahadsantihiin inaad Subeer Awalow, Saaxil, Maroodi Jeex, Wajaale, Gibiley ilaa iyo Harta Sheekha, Subeer Awal power, kheyr Allah idin siiyo. Ilaa waxaan ku leeyahay, yaa ilaa waxaan ku leeyahay Burco, Subeer Awal waa ka codeeyey. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilmaadarayaal, codka keliya ee Somaliland lagu tashto waa idinka. Codka keliya siyaasadda Geeska Afrikana idinkaa gilgilay. Ha, weliba waxaan jeclaaday gamekaa ciyaarteen, game aan adag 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 ayaa ciyaarteen. Maanta inaad Horseed soo saartaan Subeer Awalow oo Hilaac soo saartaan, yaa waa ku mahadsantihiin. Siyaasadii geeska galbeedkana waa gilgisheen. Yaasiin caleyg, Yaasiin caleyg. Kulmiye le hayga ridinina, Kulmiye hayga ridinina, okay, Kulmiye hayga ridinina, because waxa waaye odagaas yarkaa maaragtay waana lasoo dhintay odaga yarkaas, odaga yarkaa Kaahina Habar Jecla hadday ka tagta Subeer Awalow inaad gowracdin ma ahayn. Odaga maxaa u gowracdeen? Odayga maxaad xisbiga u gowracdeen? Kaahin, Kaahin, maxaa u gowracdeen Habar Walay? Anyway, waad ku mahadsantihiin inaad waxaan ku leeyahay geesiga kale ee waxaan ku leeyahay la holin waayey ee waxaan ku leeyahay xisbiga Horseed wata inaad soo saarteenna waa ku mahadsantihiin, oo waa ka Biixi bedeli doona, Cabdiraxmaan Daro walaa bedeli doona Biixi. Anyway, waxa weeyaan waa ku mahadsantihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abaal weyn baana idinkaga haya, abaal weyn baa horta idinkaga hayaa. Maanta haddaad Hilaacna banaanka keenteen, wiilkan habaryarta u ahaa aad Subeer Awalow banaanka keenteen, yaa aad habaryarta u ahaydeen iyo abtiga inaad banaanka keenteen, waad ku mahadsantihiin. In adeerkeen waxaan ku leeyahay adeerkeen marna ah marna abaal weyn, abaal weyn, abaal bara, abaal bar iyo dheeraad ah. Nin walba ninkii buurta igala baxay beerka ka ogsooni. Yaa Arab 34-ta sano oo Subeer Awal siyaasadda Somaliland uu gilgilayay, Arab geeskay kaa taagnaayeen. Abaalkii maantaad celiseen, Subeer Awalow. Abaalkii 34 sano uu Arab geeska kaala taagnaa codka uu walaalkii Subeer Awal uu geeska kala taagnaa maantaad celiseen. Waanad ku mahadsantihiin, waanad ku mahadsantihiin inaad xisbi Arabley soo saartaan. Yaa Subeer Awal waa cajiib, waa cabsi cabsi niyo. Anuu Subeer Awal waaba ka cabsadaba, waaba cabsi cabsi reerkaas. Anyway, siyaasadan waxaan ku leeyahay geeska gilgishay, taariikh baad reebteen, taariikhdaa idin qoraysa Subeer Awalow. Ha, warniyo Soomaali waa isku hayn kartiin, ma Soomaali isku haysiin? Ya Soomaali midaysiin? Wallaahi bilahi, reerka Subeer Awal ya waa reerkii Ingiriiska la dagaalamay, waa reerkii waxaan ku leeyahay Turkida la dagaalamay, waa reerkii waxaan ku leeyahay la dagaalamay Siyaad Barre. Waa reer, yacni reerkan Subeer Awal, reerkan Subeer Awal waa reerkii waxaan ku leeyahay Etoobiya, waxaan ku leeyahay Soomaalida joogta u sameeyey inay ma aragtay kililka shanaad samaystaan. Subeer Awal power. Ilmaadarayaal, waxaad tihiin dad aan siyaasadooda la gaari karin oo la holi karin aad tihiin. Geeska Afrika oad kasoo nuurteen. Ilaahay haydi barakeeyo. Waxaana jeclahayba in saad u midaysantihiin, saad u midaysantihiin na waa jeclaaday. Midaysnaantaasaan ili ka rabaa, Subeer Awalow. Ha, meel kastaad joogtiin, Subeer Awalow, haddaad Etoobiya joogtiin, dadku waxay u maleeyaan Subeer Awal Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise basay u maleeyaan. Ya Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise only bay u maleeyaan Subeer Awal. Subeer Awal toddoba jilib weeye, toddoba jilib waa Soomaali qabiilka ugu badan waaye. Waa faateena u malaynaya. Marka waxa weeyaan, yaa Subeer Awalow, waxaad tihiin dad Ilaahay ka taxadiray oo waxaan ku leeyahay Chinese ah oo Chinese-ka duulo ah oo siyaasadooda la gaari karin oo aamusan oo edeb badan oo akhlaaq badan. Ma caytantiid. Eight power baana wax ku tihiine, haddayna eight power aydan ka dhalan waxba ma ahaateen. Ha, eight power baa wax ku tihiin. Haddaydan eight power ka dhalan waxba maydan ahaateen.
Guys, waxa weeyaan Ilaahay mahadii weeye like eight powerna Ilaahay idinka dhalishay. Waa fahanteen aan malaynayaa. Maanta Muuse Biixi Cabdi Ilaahay baa ka taxadiray, Ilaahay baa soo saaray, shacabkiisa Ilaahay jeclaysiiyey. Waxaan ku leeyahay arrinkan wuxuu ka nixin doonaa dad badan oo cadow ku ah Somaliland uu ka nixin doonaa oo dhihi doonaa, "Biwase maxaa soo saaray? Ha, maxaa soo saaray? Odaygii maxaa soo saaray?" Marka waxa weeyaan, we don't care. Ha, we don't care anaga, we don't care. Ha, anagu kaa rabnay hadduu soo baxay, kii Somaliland rabta hadduu soo baxay, intaasaa muhiima. Nin shisheeye ah oo cadow kuga ah wax uu kuu taraya ma jirto. Ha, awalba cadow kuga ahaa inaad burburtuu rabay. Ha, waa fahantaan u malaynayaa. Anyway, dadkii meeshan waxaan maanta ka leeyahay tolkay Habar Jeclo, tolkay Habar Jeclo waa ismahadiyeen. Waxay u maleeyeen Subeer Awal hadday ka hor yimaadaan ay Garxajis la jiraan in Subeer Awal ay wax ka qaadi karaan ay u maleynayeen. Tolkay Habar Jeclo ya waxoogaa ku ruqaansade. Tolkay Habar Jeclo waxay is dhaheen, shalay idinkaa Subeer Awal saarteen, maantana idinkaa ka dejin kartiin oo saari kartiin baarka Ciran inaad walba ka dhiiqatay Subeer Awalkii yaa aada isdhehaysay saaxadda ka saara yaa oo Muuse ka rida, idinkiibaa saddexdii xisbiyeed wadatay ba dhulka la dhacay. Ha, Subeer Awal power weeyaan, ciddan lama soo hormaro, lagama hor yimaado. Ha, waa fahanteen oo malaynayaa. Ciddan Subeer Awal poweraa la yiraahdaa, ayagaaba Ilaahay juud kamaa juud ka dhigay. Ha, Ilaahay gobol la siiyey, Ilaahay juud jimaad juud ka dhigay. Waxaan ku leeyahay waa ciidan saa u socda gugugugle. Ha, hadu waxaa tiri ka hiiliyo laba xisbiya ka iyo wadaniya lasoo biriqbiriqaysay. Xitaa kii aniga aan ka soo baxay ayaan gowracay, kii anigu aan kasoo baxay Kulmiye ayaa qilqiil caawa ku jira. Marka war jecloy ilma adeerayaal, annaga inaad naga hor imaataan weligiin ma fiicnayn, weligiin horta Subeer Awalna ka hor imaataan ma fiicnayn. Ha, xagga maaragtay codka mataanaynu ahaan jirnay. Waxaa laysku kaaya dhihi jiray jeegaan waad ku soo caano maasheen, annaguna waan kusoo caano maalnay, laakiin kalkan waad naga soo horjeesateen. Yaa Muusena waa siyaasi, waa idin gowracay. Ya, anyway, hadduu xitaa Wadani soo baxo, Wadani xitaa hadduu soo baxo caawa xisbi ahaan u soo baxo, horta Hilaac iyo Horseed banaanka yeelaan. Laakiin hadduu Wadani soo baxo, Wadani jaa Habaryoonisa ku tashanaysa, oday yare gaaban waa laga tuuraya. Waa kii Liibaan Cadaala noo sheego dhahay Wadani anagaa u socono xisbi. Waxa weeyaan dee xisbigana dee Habar Jeclo meydaan soo saarnanin. Wadani waxaa soo saaratay Habaryoonisa soo saaratay. Ha, idinku kahabaad soo saarateen, waana dhacay kah. Anyway, codkii ilmaadareyaal aada nooga hor imaateen dee awalba Subeer Awal iyo Habar Jeclo saaxiibbay ahaayeen, dad jecel oo walaalaha ilmaadaray ahaayeen, laakiin idinkaa naga raacdeen. Maxaan sameynaa? Qoladii Garxajisaa tidhaahdeen alleele kalkaan u hiiliya, xukunka saara, meeshaanaad baryahan dhan naga caynayseen. Subeer Awal waa ridaynaa, Subeer Awal nagaa bahalkii u hayna powerka. Subeer Awal horta iyagaa powerka iskale Somaliland. Subeer Awal powerka Somaliland horta iyagaa iskale. Waxay powerka Somaliland ku haystaan aan ku sheega, mashiinka Somalilandna waa ayaga, lacagta Somaliland waa lacag iyo mashiinaa taliya, labadiiba waa ayaga iyo tiro. Waxaa soo raacda tirada, because Subeer Awal waa landheerayaal. Ha, Isaaqa reerka ugu landheeraysan waayo Subeer Awal, uguna tirada badan, uguna magaalooyinka badan. Marka you can never dominate Subeer Awal. Ha, war aniga qabiil kale hadduu isoo raaco ama Arab i raaco ama Gadabuursi i raaco, ani saasaan badar ku jiifaa. Ha, because anigaa 500 oo cod, 400 iyo hodhodho codan leeyahay anigu.
Oo ana keligay Subeer Awala. Marka aniga hadeertaana waxaaba ku tashanaynaa jiilka hadda noo soo kacay ee yaryar ee hadda 18 jirka, 20 jirka ah ayaa hadda kaararka hadda si fiican u qaadanaya. Ha, sanadka dambe waxaan idinku dhamadgaraynaynaa 600 ayaan idinku dhamadgaraynaynaa haye oo cod. Marka waxaa weeyaan reerkani waa reer James Maajuud ah, baawarkan iska leh, siyaasadna ciyaara, ha aan hadlinoo qoslinoo caytamin weeyaan. Ha, reerku waa cabsi cabsi, reerku waa cabsi. Ilma adeeryaal, nala shaqeeya. Marka nala shaqeeya. Nala shaqeeya, buriyaa noo korinina. Ya ilma adeeryaal, nala shaqeeya, nala shaqeeya, ilma adeeryaal, nala shaqeeya. Ya buurihii ha noo korinina. Kalkii horeed buuraha noo korteen, mar dambe buuraha noo korinina.
Kuwiin horta waa ku salaamay.
Waa ka qaadee.
Baasha waxaan malaynayaa dee waa isku filan tihiinoo mogtahay beeraleydu, mogtahay dadka markay beeraley yihiin, mogtahay kaarkoodu ma fakadee.
Haye.
Marka hadda anigu meel qol meeshaan ka imaado waxaan ku yidhi niman yow, anigu reer Jigjiyaan ahay, reerkan waan aqaanaayo, waa reer magaale, amay kursiga kusoo laabtaan.
Haye.
Marka kuwa igu xanaaqay systemka. Marka waxaan idhi adduunka dadka hadda fiiri Maraykanka oo kale, codka u badan beeraleyda ka yimaadaan iyo dadka tuulooyinka degan, mogta.
Waa sax.
Marka nimankan Habar Awal niman dhib yar ma ahan. Nimankan Soomaaliyana Isaaq iyagaa ku matali jiray. Somalilandna waxaa looga badinayn waxaa weeye xoolo oo ay aroorinayaan ma lahan. Waa dad beero leh, min ilaa Jigjiga afkeeda ilaa Berberay ka codeynayaan. Anigu waxaan leeyahay
Ilaa Saylac, ilaa Saylac fiiri. Anigu waxaan degnaa Jabuuti, Saylac.
Ma waan ogay, anigu waxaan ogahay, fiiri, anigu waxaan ogahay qoysas fara badan oo
Ilaa iyo hadda sheekha ilaa iyo waxaa degnaa afka laga galo Burco, ilaa Burco, ilaa baadiyaha Burco. Bal Ilaahay kugu dhaarshee, ninka aniga iga dulboodi karayaa waa.
Maya, halkaad kaga reeysaan codkiinu u fara badan yahay waxaa weeye idinku reer geela ma dhaqataan. Geela.
Maya, geeley waa nahay,
Kuwiina inaadan waan ku salaamay, inaadan waan ku salaamay kal iyo laab.
Waa ugu geel badanna, ogow, Isaaqa reerka ugu geelka badanaan nahaa war
Laakiin maya, hadda waxay isi caawinayaan waxaa weeye idinka dadkiinu oo dhan waa wada update, hadda way wada codeynayaan macnaha tuulooyinkiinu iyo degmooyinkiinu oo dhan.
Update, update. Waxaa igu daran Burco waxaa lagu sugaayey 100, 232 cod aa laga sugaayey, waxaa ka codaysay 120.
Anigu faamilo fara badan. De maya, fiiri, idinka anigu waxaan ogahay hadda, fiiri, waxaan ogahay faamilo fara
Murdaa la tagtay dadka, maxaa ku dhacay?
Faamilo badan oo ilaa Jigjiga iyo Wajaale ka tegay oo kaarashoodii wato oo ilaa Wajaale ilaa Jigjiga afkeeda ka bilow oo xataa Etoobiya baad waxaad ka helaysaanba intaas oo kuwa degan oo wada kaarasha haysta tartiib baskay raacayaan, Wajaale joogaan ba waa soo codeynayaan, waa soo laabanayaan.
Casirkii waa lagu kala baxay. Haa, saaka dhanay soo galaayeen.
Marka codkiinu waa maaragtay waa fadhiya, waa update waxaas.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow inaadan.
Waan sugayaa wax waqtigayga laga gaadhay, waad dhegeysanaya.
Salaamu calaykum.
Inaadan Haa, way salaamayaa, bal oo tartiib kala helo, qof walba ha galo.
Ayadda sida loo soo kala horreeyo baa doo kala hadlaynaaye.
Ah, Cabdirasaaq, ku soco, Haa.
Odacaawa dee kaftan baa iska soconay.
Ku soco inaadan, ku soco.
Odacaawa kaftan baa iska soconayo. Anigu waxay qoladii ka soo jeeday jeegaantii hore lahay, ma fahmaysaa?
Haye.
Caawa markaa kaftankooda waad ugu haysataan. Marka meesha laba qodob baan ka odhanayaado qodob nimankii Garxajis ee aan tolka nahay baan odhanaya. Waxaan leeyahay, war magaca magtiisu noo keena. Waxaan ahay markii hore jaangoyaasha doorashadaan ahay, ma fahamtay?